Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada u ah dalkan Maraykanka ee Washington DC. Waa fiidnimo Arbaco ah oo Juun ay tahay 24 sanadka 2026-ka. Caawa xilligan waxa ay ka tahay wakhtiga Bariga Afrikana goor hore oo Khamiis ah, islamarkaasina 25 ay tahay bisha Juun, sidaas si lamidana waxa ah Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa qodobkan arrimo quseeya milatariga, difaaca iyo nucleerka dalal kala gedisan, kuwaasi oo saameynaya wadamada Kuuriyada Waqooyi, Maraykanka, Ruushka, Bariga Dhexe iyo qeybo ka mid ah dalalka Yurub. NATO ayaa waxa ay sheegtay in kumanaan ka mida diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay isticmaaleen oo ay ka kacayeen garoomo iyo sidoo kale saldhigyo milatari oo ku yaala Yurub oo uu isticmaalaya Maraykanku intii ay socdeen dagaalka ka dhanka ah Iiraan muddadii 4ta bilood ahayd. Arrinkaasi oo ay dafirayeen dalalkaasi Yurub madaxdooda, gaar ahaan kuwa haatan lagu sheegay halkanba warbixintan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aan falanqayn doonaa Kim Jong Un oo ballaarinaya awoodiisa nucleerka dalkaasi kadib markii sida wararku ay sheegayaan waddankaasi ay ka baqeen khataro uga imaan kara xagga amni ee dalkan Maraykanka iyo sidoo kaleeto weeraro kasta oo bannaanka uga imaan kara. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Ankara oo boqolaal milyan oo dollar kala baxaysa matoorada diyaaradaha dagaalka F-35-ka ee Maraykanku uu sanceeyo, arrinkaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan xubno ka mida golaha Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Haddaba daawadayaal, guud ahaan arrinkan waxaa ila faaqidi doona oo sidaad u jeedaanba khadka uga jira Bariga Africa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, bal soo dhowo. Ugu horreyntii waxaad iiga warantaa arrintu faraha ayay ka baxday markii xogayaha guud ee NATO uu sheegay in diyaaradaha Maraykanka kumanaan iyo kumanaan, 5000 oo waxa uu sheegay duulimaad inay ka kaceen dalalka Yurub oo ay markaasi duqeynayeen intii dagaaladu ay socdeen, Iiraanna ay ku socdeen, si toosana halkaasi ay uga qaadanayeen maaragtay sahayda, saadka, shidaalka iyo wax walbaba. Sidee bay arrintaasi hadda qarax ay u samaysay oo Iiraan ay u dalbanaysaa la xisaabtan?
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale waraysigan aan ku kulanno, isla markaana aan kasoo muuqdo channelka Somali Coverage TV. Waana salaamayaa saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran. Runtii warkan ayaa gilgilay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caalamka kadib markii NATO ay si rasmiya u shaacisay inay ka qayb qaateen dagaalka amaba garoomadooda iyo wadamadooduba lagaga duulay dalkaas Iiraan. Laakiin arrintu waxay ka bilaabatay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar kale uu eedeeyo wadamada NATO, gaar ahaan wadamada ku midaysan markaas ururka, gaar ahaan wadamada Italy, UK, Germany, France iyo Spain wadamo ay ka mid yihiin. Trump wuxuu ku dhaleeceeyey isaga in keligii ama Maraykanka keligii uu wiiqay awoodda Iiraan, balse iyagu sidii la rabay aysan ugu soo gurman, islamarkaana uu ka niyo jabay xulafadiisa NATO, inkastoo uu xusay dhab ahaantii inaysan u baahnayn gargaar military sida hadalka uu isagu u dhigay markaasi. Tallaabadan ayaa waxay noqotay mid markaasi jawaab keentay inay ka bixiyaan NATO. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa isagu waxa uu sheegay NATO in door weyn ay qaadatay, islamarkaana wuxuu ammaanay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan Iiraan in la weeraro, islamarkaana weerar lagu qaado aad bay muhiim u ahayd, ayuu yidhi. Rutte ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ku dhoweyd inay hesho hubka markaasi nuclearka sida hadalka u dhigay, taasoo uu sheegay khatar weyn inay ku noqon lahayd gobolka iyo weliba caalamka. Wuxuu sidoo kale eedeeyey Iiraan inay taageerto waxuu ku tilmaamay argagixiso iyo weliba khilaafo. Laakiin arrinta kale ee gilgishay ee saameynta ku yeelatay ayaa waxay ahayd kadib markii xogayaha NATO isagu uu sheegay dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe ee Iiraan lagula soo duulay, islamarkaana iyagu ay qeyb ka ahaayeen iskaashiga military, gaar ahaan qiyaastii 5000 oo diyaaradood oo Maraykanka ah inay kasoo duuleen saldhigyo military oo Yurub ku yaala intii dagaalku uu soconaya. Markaa garoomada diyaaradaha Bucharest International iyo kuwo kale ayaa la tilmaamaya muddooyin gaara in loo xiray si loo sahlo Diyaaradaha shidaalka ee ciidamada Maraykanka. Isla markaana Rutte ayaa qiray inay jirto daciiftinimo ku saabsan wax soo saarka awoodda Yurub marka la eego, laakiin arrintan ayaa waxay noqotay mid saameyn xooggan yeelatay, isla markaana Iiraan ay keentay in degdeg ay uga soo jawaabto. Iiraan tallaabadan waxay u aragtay tallaabo halisteeda leh, isla markaana aad iyo aad uga caraysiisay. Carada heer waxay gaartay bayaan aysan ku ekaanin, islamarkaana uu soo baxo afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i. Wuxuu yidhi NATO iyo dalalkii ka qayb qaatay weerarada Yurub waxaa waajiba in lala xisaabtamo, islamarkaana saaxooyinka caalamiga ee xeerarka dunida lagu ilaaliyo lasoo gola joojiyo. Waxa uu tilmaamay hadalka NATO inay tahay qirasho cad oo fadeexadda, islamarkaana muujinaysa isbahaysigu inuu ku lug lahaa dagaal sharci darraa oo ka dhana dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Baqaa'i waxa uu sidoo kale sheegay in NATO iyo dalalka kale xubnaha ka ah ee taageeray go'aankaasi mas'uulay ka yihiin dhammaan cawaaqibtii ka dhalatay iyo weliba wixii dhacayba. Marka Zahra, waxaa xusid mudan in xogayaha NATO uu isagu si cad u sheegay marka dalalka Talyaaniga iyo Romania ay ka qayb qaateen howlgalladii ka dhanka ah Iiraan, iyadoo aan ognahay dalalkan in ay si weyn u beeninayeen oo ay u cambaareynayeen oo ay isu muujinayeen in ay kasoo horjeedaan tallaabooyinkan. Laakiin falka wuxuu noqonayaa ama hadalka qirashada ah hadal fadeexad ku ah marka la eego dagaal sida Iiraan ba ay sheegtay aan sharci ahayn inay ka qayb qaateen, weliba garoomadoodu looga soo duulay Iiraan, bal loo xiray waqtiyada qaarkiis si shidaalka diyaaradaha Maraykanka ee qaadanayay in markaasi loo sahlo. Marka taasoo ku tusinaysa markaasi inay hadda isku dayayaan ama xogayaha NATO isku dayayo inuu weji kaga samaysto Trump, laakiin waxaa leeyahay fadeexad ayay noqonaysaa, waana dhacdo runtii saameynteeda yeelan doonta, lana arki doono. Shacabka Yurub iyo shacabka Maraykanku labaduba raalli kamay ahayn marka la eego duulimaadyadan. Waxaa dhici karta marka in dibadbaxyo aanu aragno maalmaha soo aadan in ay yeeshaan dhacdooyinkan dhacdooyin kale ee xigxigi doona, bal markaas saameyn ku yeelan doona siyaasiyiintooda iyo weliba xubnaha dalalkaasi.
Waa tahay, waa arrin aad iyo aad cajiib u leh. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd un isbuucan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga, Melonia gabadha la yira, Giorgia Meloni gabadha la yiraahdo, ay shaaca ka qaaday iyada oo Trump markaasi ay isku burbursanayaan TikTok, aan iraahday Twitterka, ay sheegtay markaasi in ay diidanaayeen in Iiraan looga duulo dalkeeda. Trumpna uu lahaa uu ku maagayey ka sokow inuu aflagaadeeyey ayada in wadankeeda uu ka mid noqdo wadamada diida Maraykanka in laga weeraro, maaragtay, Iiraan in laga weeraro wadamadaasi Talyaanigu ka mid yahay. Waa hagaag, intaas haddaan kaga gudubno, waxaan jeclaan lahaa inaan bal markana aan eegno dalka Turkiga. Waxaa soo baxaya arrimo xasaasi ah oo ku salaysan in wadankaasi Turkiga dalkan Maraykanka ay rabeen inay ka gataan diyaaradaha F-35ka loo yaqaano, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, maxaan ku rahdaa, injiniskooda ama waxa la yiraahdo motoorka ay isticmaalaan diyaaradahaasi, oo dhaqaale dhan 700 oo milyan oo dollar ay ku rabaan ee Turkiga, laakiinse ay jiraan xubno ka mid a aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo xataa dimuqraadiyiin ay ku jiraan in ay kasoo horjeedaan tallaabadaasi si weyn. Maxay warbaahintu ka qortay arrintaasi?
Zahra, waa mahadsan tahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maanta daabacday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu isagu qorsheynayo in Turkiga uu ka iibiyo tobanaan matooro diyaaradeed oo qiimihiisa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 700 oo milyan oo dollar. Laakiin waxaa jira arrin kale oo xusid mudan oo Zahra ay tahay in la eego diidmooyin ka imaanaya xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka. Motooradan ayaa waxaa soo saarta shirkadda caanka ee General Electric, waxaana loogu talagalay diyaaradaha dagaalka. Arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay motooradan in loogu talagalay shirkadda ama diyaaradaha Turkiga uu sameeyo ee Kaan loo yaqaano, waana diyaaraddii ugu horreysay ee Turkiga uu sameeyo oo weliba gudaha dalkaas lagu farsameeyo. Mashruuca Kaan oo soo bilowday sanadkii 2016-kii wuxuu qayb ka ahaa dadaalada Turkiga ee lagu doonayo inuu ku gaaro isku filnaansho. Laakiin xildhibaan ka tirsan Kongareeska oo weliba ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo lagu magacaabo Gregory Meeks, Waxa uu si toosa u sheegay, wuxuuna ka tirsan yahay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka, isagoo sheegay inuu ka hor yimid heshiis intii lagu guda jiray dib u eegis hordhaca oo lagu sameynaya heshiiskan. Laakiin ilo xog ogaal ayaa waxay filayaan heshiiskan in la dhammaystiri doono maalmaha soo aadan oo dowladda Turkiga lagula wareejin doono matooradan qiimahooda lagu sheegay 700 oo milyan. Heshiiskan waxaa loo arkaa tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka Anqara iyo Washington, gaar ahaan inta aan la gaarin shirka NATO ee la qorsheeyey inuu ka qabsoomo Turkiga bisha July. Xiriirka Turkiga iyo Maraykanka ayaa guud ahaan wanaagsanaa muddadii Trump uu isagu aqalka cad joogay, gaar ahaan waqtigiisii labaad. Trump marar badan ayuu ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga, si lamid a Erdogan ayaa isaguna ammaanay ninka aqalka cad fadhiya ee Donald Trump. Hase haatee labada dal ayaa waxaa weli u dhexeeya khilaaf ku saabsan iibka diyaaradaha. Zahra, waxaa xusid mudan matoorada hadda laga iibinayo waxaa ka horreeyey iskuday Turkiga uu doonayay inuu ku iibsado diyaaradda dagaalka ee F-35 oo ah mid ka mid a kuwa ugu casrisan caalamka, aad iyo aadkana waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Turkiga waxa uu doonay in markaasi isagu uu iibsado diyaaraddaasi, laakiin Maraykanka ayaa ku khilaafay islamarkaana diiday oo tallaabadaasi soo istaag ku sameeyey. Waxaana sababta ay uga dhigeen, Turkigu wuxuu iibsaday nidaam difaac oo uu soo saaro Ruushka, waxaana la yidhaahdaa nidaamkaasi S-400. Maraykanku wuxuu cabsi ka qabaa in nidaamka S-400 uu ururin karo xog ku saabsan waxyaabaha muhiimka ama macluumaadka iyo awoodaha diyaaradda F-35, taasoo marka ugu dambeyn gaari karta dowladda Ruushka, maadaama iyagu ay sameeyeen nidaamyada difaaca casriga ah ee S-400. Sidoo kale Turkiga wuxuu ku doodayaa nidaamka S-400 inaan lagu xiri doonin marka la eego nidaamka NATO, sidaas daraaddeedna uusan jirin khatar. Markaa waxaase hore Trump uu sheegay inuu diyaar u yahay dib inuu u ogolaado Turkiga inuu iibsado diyaaradda F-35, laakiin arrinta marka lagala hadlayo waxay tahay Anqara in ay markaasi dhigto nidaam ama ay dejiso nidaam ka madax bannaan kan S-400 oo aan la shaqayn karin kan Maraykanka, islamarkaana loo ogolaanayo diyaaradahan. Marka isu soo dhowaanshaha labada madaxweyne ay isku dayayaan Turkidu inay kaga faa'iidaystaan, iyadoo la ogyahay cabsi xooggan inay ka jirto Israel oo ku aadan hardanka iyo weliba ishubeynta iyo horumarka uu sameynayo Turkiga, weliba qaadashada diyaaradahan F-35. Marka Turkigu dadaalkaas ayuu ku jiraa, Zahra.
Waa tahay, waa arrin aad iyo aad cajiib u leh. Sida aan sheegayna, maanta inta badani waxa aan ka hadlaynaa oo aan cover garaynaynaa arrimaha ku salaysan, maaragta, hadday noqoto difaaca cirka, nuclearka, diyaaradaha dagaalka iyo wixii la halmaalo, wadamo weliba powerful ah oo isku haya awoodda adduunka. Waxaa jirta in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu isna qorsheynayo in uu ballaariyo, maaragta, awoodda waddankaasi ee dhinaca nuclearka. Wararkani waxaa qoraya wargeysyo kala gedisan, kuwaas oo sheegay in Kim Jong Un uu ujeedada u sameynayo tani ay tahay si uu uga hortago khataraha Maraykanka uga imaan kara waddankaasi. Waxaynu ognahay labada wadan in ay isku qooraansanayaan arrinta, maaragtay, awoodda waddankaasi ku yaala Asia. Bal waxaad iiga warantaa, sidee bay Pyongyang u doonaysaa haatan in ay arrintan uga dhabayso oo ay dunida u tusto awooddeeda dhinaca nuclearka?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Markaad eegtid arrinta ku saabsan dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi waqtiyadii ugu dambeeyey waxay waday tallaabooyin aad iyo aad ay u ballaarinayso nidaamyadeeda difaaca, gaar ahaan kuwa nuclearka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dowladdan waqtiyadii ugu dambeeyey in tallaabba maalinba maalinta ka dambeysa tallaab hore ugu qaadaysay sidii ay isu hubayn lahayd. Waxaa la tilmaamay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay aragtay sida uu u dhaqmayo Maraykanka in durbe ay bilowday inay ka fakarto mashruuceeda istaraatiijiga ee nuclearka, isla markaana iyagu ay xoojiyaan. Waxaan ognahay, Zahra, in Kuuriyada Koonfureed oo cadaawad xooggan ay kala dhexayso Kuuriyada Waqooyi in saaxiib dhow ay markaasi la leedahay, ay la tahay markaa Maraykanka, saldhigyo uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Sidaas daraaddeed, maadaama xadka loo joogo, Kuuriyada Koonfureedna ay ku andacoonayaan inay ka baqayaan Kuuriyada Waqooyi, Maraykankuna halkaas isagu joogo, waxaa leeyahay Kim waxa uu isagu sii ballaarinayaa awooddiisa gantaalada iyo weliba markaa hubka nuclearka. Waxaa la tilmaamay maraakiibta dagaalka oo weliba ku hubaysan hubka waxgumaada iyo madaafiicda nucleyeerka in markaa lasoo saarayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in horumar weyn uu ka sameeyey gantaalada riddada dheer oo weliba nooca qaada madaxaha nucleyeerka ayaa la tilmaamay, taasoo markaa wax weyn ka bedelaysa dagaal mustaqbalka
iyadoo la yiraahdo.
Dabcan madaafiicda sidaad sheegtay. Xogtu waxay tilmaamaysaa dowladda waddankaasi Kuuriyada Waqooyida, Guardian oo kale maanta maqaal lagu daabacay si cad inuu u faahfaahiyey dowladdan inay cashar ka baranayso wixii ku dhacay dalkaasi Iiraan, ayna u noqonayso darsi, weliba uu u muujinayo Kim in dunidan waxba uusan u lahayn marka la eego dal aan lahayn awood iyo weliba hubka nucleyeerka. Sidaas daraaddeed tallaabadaasi iyo weerarkii lagu qaaday Iiraan oo aan haysan hubka nucleyeerka, maadaama la weeraray, Kuuriyada fursad dambe oo markaasi ay siinaysaa ma jirto baa layidhi wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Isla markaana waxay ballaarinayaan madaxahooda nucleyeerka ee halista badan. Sidoo kale waxay ballaarinayaan maraakiibtooda xambaari kara gantaalada nucleyeerka. Waxaa xusid mudan, Zara, in ay tijaabiyeen saacadihii ugu dambeeyey gantaallo cruise oo markaasi madaxoodu xambaari karo ama qaadi karo gantaalada nucleyeerka ama madaxa nucleyeer oo weliba wax baabi'in kara. Weliba waxaa lagu sheegay madaxahaasi in culayskooda ama weydkooda uu ahaa ilaa 5000 oo tan, waana arrin runtii fajac leh marka la eego gantaallo intaa la eg oo weliba hub nucleara. Waad garan kartaa waxa ay samayn karaan iyo khatarta ay geysan karaan markaas. Sidaas daraaddeed Pyongyang waxaa la tilmaamay in ay aaminsan tahay waqti xaadirkan inay u baahan tahay hub aad u badan oo nucleara, isla markaana iyagu ay rabaan mustaqbalka inay ugu diyaar garoobaan dagaal ay la galaan Maraykanka.
Waa tahay, waxaa jirta xataa in hubka nuclearka ee waddankaasi hadda iyo sida ay u baahinayaan awoodooda nuclearka dalkaasi inay noqotay maaragtay xuquuq dastuuri ah oo baarlamaanka waddankaasi intuu fariistay haddana wax ka bedel loogu sameeyey dastuurka, isla markaasina loo ogolaaday awood inta uu doono inuu isticmaali karo oo uu adeegsan karo oo uu ballaarin karo madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un. Isla markaasina sida ay sheegayaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga waddankaasi, waxaa la sheegay tani inay qayb ka tahay, saan horeyba usoo sheegnay, difaac waddankaasi uu rabo inuu ka galo iyo maamulkiisaba madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump. Wargeysyadu waxa ay soo xiganayaan saraakiil sare oo dhinaca ammaanka oo waddankaasi ka tirsan macadkiisa difaaca, kuwaas oo leh Pyongyang waxa ay raadinaysaa inay dhisto awood ku salaysan nuclear power markaasi ay uga hortegayso Washington iyo wadamo kaleeto xulufo la noqon kara oo gobolka intiisa kaleeto maaragtay awood ku leh. Waxaynu ognahay in Maraykanku uu awood ku leeyahay, saad ogtahayba ama aad sheegtay adiguba haatan, wadanka Koonfurta Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed, halkaas oo xataa Maraykanka ciidamadooda iyo maraakiibtooda dagaalku ay ku sameeyaan soo bandhigista, hadday noqoto tababarada caalamiga ah ee xagga milatariga iyo awoodahooda inay kusoo bandhigaanba ah. Marka Cabdiqaadir, arrintan haddii ay sii baahdo, dabcan waxaynu ognahay in Kuuriyada Waqooyi wadamo fara badan oo reer galbeedku ay kasoo horjeedaan awoodooda, maxay saameynoo yeelan kartaa amaba adduunka maxay kusoo kordhin kartaa?
Waxaa sid mudan, sida haddaba aad sheegtay, warbaahinta caalamkuna maanta ay sheegayeen, waxaa la tilmaamay in fariimo toos ay dirayso, ujeedooyin cadna ay ka leedahay Kuuriyada markaa Waqooyi. Filanqayaashu waxay tilmaamayaan in Pyongyang ay rabto in dunida ay tusiso in barnaamijkeeda nuclearku uusan ahayn mid laga gorgortami karo, mabda'a ka dhigista Kuuriyada Waqooyi in uu markaasi si toos u yahay mid aan gorgortan ku jirin, iyo weliba in dastuuri uu yahay sida adiguba sheegtay. Laakiin waxay markaasi tani saameynta yeelan karto waxay tahay inay ku daydaan wadamo badan oo iyagu ka mid ah caalamka, islamarkaana soo koraya, inay qaataan hubka nuclearka. Islamarkaana warbaahinada caalamku waxay tilmaamayaan iyo falanqeeyaashuba inay sii kordhayaan wadamada hadda raba in nuclear iyagu ay samaystaan. Islamarkaana waxaad maqlaysaa xitaa Bariga Dhexe oo Sacuudiga uu isagu lahaa, Turkiga oo mustaqbalka ku fakerayo, inkastoo tamarta hadda markaa bilowga markaasi jirto, laakiin.
Tartanku durbo waa uu bilaabanayaa marka la eego, waxaana la arki doonaa waqtiyada soo aadan wadamo Aasiya ah iyo weliba kuwo kale oo Yurub ah oo iyagu markaa hardan ugu jira, isla markaana u tartamaya sidii nuclear ay u samaysan lahayn. Runtii saameyn xoogan ayayna reebi doontaa baa la aaminsan yahay arrintan.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir Qayska.
Adigaa mudan, Saar.
Kaasi wuxuu ahaa madaxa Warweyn TV, Cabdulqaadir Qayska, oo aynu ka wada hadlaynay arrimaha ku salaysan dhinacyada difaaca iyo wararkii ugu waaweynaya ku salaysan Maraykanka oo markaasi raba inuu ka gado injiinada ama matoorada diyaaradaha dagaalka dalkaasi Turkiga, taasi oo si weyn uga soo horjeedaan xubno ka tirsan Koongareeska, iyo Pyongyang oo naaxinaysa awoodeeda nuclearka si ay uga gaashaamanto Maraykanka iyo weeraro uu kusoo qaadi karo dalkaasi. Haddaba intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, nabaday.